Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa TV-ga Galmudug, xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaad walba aad mar kala socotaan TV-ga Galmudug. Barnaamijka waxaa maanta marti waa alfanaan Salmaan Boqor. Barnaamijka intuu hawada ku jira waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Yurub Cabdiqani Mixile. Salmaan Boqor, kusoo dhawow TV-ga Galmudug.
Waan dhowahay Yurubey, waana ku dhowahay TV-ga Galmudug. Maanta inaan macnaha liigu soo casuumo waan ku faraxsanahay TV-ga saan quruxda badan. In badanna inaan imaan doono waan rajeynayaa. Waan dhowahay in badan.
Ugu horeyn, adoo magacaaga Salmaan ku bilaabaya, haddii aad taariikh faneedkaaga wax yar bulshada la wadaagto.
Yurubey, aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Salmaan Maxamed Saalax, Salmaan Boqor. Taariikh faneedkayga haddii aan soo koobo, waxaan kusoo biiray fanka 2017ka bilowgiisa. Heeso badan oon ku luuqeeyay way jireen, balse YouTube maanan soo gelin. Hase yeeshee heestii ugu horreysay aan maslax la soo fulo waxay ahayd hees la yiraahdo Zaynab. Taariikh faneedkayga haddii aan soo koobo waa intaasi.
Waad mahadsantahay Salmaan. Haddii aad heesta Zaynab bal wax inaga maqashiiso.
Heesta Zaynab: Waxaa tala gorfayn kara, garab buuxa bixin kara, horsid gacal u noqon kara, Somalay ka dhalatee Saynabey aaduunba, sadkii dumar lahaan jiray si weyn uu gardaaje.
Waxaa tala gorfayn kara, garab buuxa bixin kara, horseed gacal u noqon kara, Somalay ka dhalatee Saynabey aaduunba, sadkii dumar lahaan jiray si weyn uu gardaaje. Waxaa tala gorfayn kara, garab buuxa bixin kara, horseed gacal u noqon kara, Somalay ka dhalatee Saynabey aaduunba, sadkii dumar lahaan jiray si weyn uu gardaaje. Waxaa geesi dhali kara, garwadeen horumarin kara, gabadhiina weeye, eebow ku gaarsii gebigaaga meel sare. Waxaa geesi dhali kara, garwadeen horumarin kara, gabadhiina weeye, eebow ku gaarsii gebigaaga meel sare. Gabar weeye sharaf loo, hooyo weeye garashale, eebow ku gaarsii gebigaaga meel sare. Eebow ku gaarsii gebigaaga meel sare. Gabar weeye sharaf loo, hooyo weeye garashale, eebow ku gaarsii gebigaaga meel sare. Eebow ku gaarsii gebigaaga meel sare. Garashadu ku xeel dheer, aqoon iyo garaad bale, dadweynuhu u siman yahay, Somalay ka dhalatee Saynabey aaduunba, sadkii dumar lahaan jiray si weyn uu gardaaje. Garashadu ku xeel dheer, aqoon iyo garaad bale, dadweynuhu u siman yahay, Somalay ka dhalatee Saynabey aaduunba, sadkii dumar lahaan jiray si weyn uu gardaaje. Waqtigan aan joognana gabdhaha dhammaantood adiga u sita oo Saynabey aaduunba, sadkii dumar lahaan jiray si weyn uu gardaaje.
Meel sare. Gabar weeye sharaf loo, hooyo weeye garashale, eebbow ku gaarsii gebigaaga meel sare, eebbow ku gaarsii gebigaaga meel sare.
Haddii aad heesta miraheeda iyo laxankeeda iyo muusiga weliba hadda leh waa nala wadaagto.
Heestu ereyadu waxaa iskale Abwaan Daahir Calasow oon halkan ka salaamayo. Laxankuna waa aniga iyo codka, muusiguna waa wiil aan saaxiibo nahay, Shaki. Aad u weyn.
Maasha Allah, laxamiiste qarsoonna waa tahay.
Aad u weyn, marmar aan isku dayaa. Aad u weyn.
Maxaa kugu dhaliyaa la dhihi karaa fanka?
Wallaahi qofba wax baa fanka ku dhaliya. Aniga ahaanteyda waxaan is dhihi karaa xiise aan aniga u qaban baan usoo galay. Wax kaloo igu dhaliya hadda aan sheegi karo ma jirto, balse waxaan usoo galay xiise aan aniga u qabo.
Yaa kugu taageeray fanka ama maxaan ku sheegay gacan buuxda ku siiyey markaad fanka soo galaysay?
Wallaahi dad badan oo aan la soo koobi karin baa fankeyga gacan ka geystay. Asxaab badan oo aan inta ka salaamayo, gabar la yiraahdo Sacdiyo, waa gabar aad aan u jeclahay. Waa gabar walaaltinimo naga dhexeyso, waa gabar Soomaalinimo aan isku baranay. Fankeyga waxaan is dhihi karaa gacan weyn bay ka geysatay. Dad badan oon halkan kusoo koobi karin oo i garab taagan ayaa jira. Waxaan leeyahay Alle yaa cizag, waad mahadsantihiin 1001 jeer sida qaayaha iyo qadarinta mudan aad ii garab taagantihiin. Waan idinkaga mahadcelinaya. Alfa mabruuk. Kulley magacyadooda inta kuma soo koobi karo.
Waa tahay. Ma jirtaa wax caqabado aad kala kulantay markaad fanka soo galaysay?
Wallaahi niyay haddii waxaa la bilaabaa wax caqabad la'aani ma jirto. Caqabad ha yaraato ha weynaato way imaane, balse waxay u baahan tahay dulqaad iyo adkeysi. Aad u weyn.
Haddii aad noo soo qabato heesta labaad ee barnaamijka.
Waxaan leeyahay heesta ku xigto waxaan ka dhigaynaa Inaan Weli Ku Jecelahay. Waa hees hore loo qaaday, aan jeclaystay in aniga soo cusbooneysiiyo. Waxaa la yiraahdaa heestu Inaan Weli Ku Jecelahay. Waxaa hore u qaaday fanaan horey oo dhintay, Allah u naxariisto, Maxamed Gaacayte waa iskale. Marka waa heestu waa hees aada u qiro badan. Marka waxaan leeyahay waa hees ani aan jeclaystay inaan soo cusbooneysiiyo, aan codkeyga ma aragta ku luuqeeyo, aan bulshada usoo bandhigo.
Inkastoo warkayguba waabay qaraariyo, war ma kaaga daran yahay. Waxa sida tan yaable hedhe anigu wacaane, weedhaada kama dido. Inkastoo warkayguba waabay qaraariyo, war ma kaaga daran yahay. Waxa sida tan yaable hedhe anigu wacaane, weedhaada kama dido. Ilmaa wardheeriyo kii webi ka soo gala ama badaha waaweyn adaan ka waraysta. Ilmaa wardheeriyo kii webi ka soo gala ama badaha waaweyn adaan ka waraysta. Inaan weli ku jecelahay weydii dadkaba qaar. Inaan weli ku jecelahay weydii dadkaba qaar. Inaan weli, inaan weli, inaan weli, Inaan weli ku jecelahay weydii dadkaba qaar. Inkastoonan waayadan wejigaagan imaano waddadiina soo marin, walacaagii kama tegin wadnaha jirkaygu sibaad iigu wentahe. Inkastoonan waayadan wejigaagan imaano waddadiina soo marin, walacaagii kama tegin wadnaha jirkaygu sibaad iigu wentahe. Markaad wadaa jirkeeniyo iyo weeshidiidan ana keli u wacdo wisisibaa kuma qane. Markaad wadaa jirkeeniyo iyo weeshidiidan ana keli u wacdo wisisibaa kuma qane. Inaan weli ku jecelahay weydii dadkaba qaar. Inaan weli ku jecelahay weydii dadkaba qaar. Inaan weli, inaan weli, inaan weli, inaan weli ku jecelahay weydii dadkaba qaar.
Leeyahay waa hees aan jeclaystay in aniga soo cusbooneysiiyo, maadaama ay ka waramayso qof macnaha.
Sax. Waa hees dareen jecel dhalin karto.
Ahaa, aad u weyn, aad u weyn, waa sidaa sheegtay.
Sax.
Waa hees macnaha qiso laga sameeyey kolley, ka hadlayso laba qof oo macnaha kala maqan. Watan uu leeyahay qof kastoo macnaha imaado waxaan weydiiyaa, ama bad ha ka imaado amba webi ha ka imaadee, waxaan weydiiyaa adigaan ku weydiiyaa inuu kusoo arkay. Ma garatay? Waa qof macnaha qof ka maqan oo qof kale baadigoobayo.
Weydiiya.
Aad u weyn.
Sax. Weli daawadayaal, waxaynu dhexda ugaga jirnaa barnaamijkani fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan idinkaga imaanaya xarunta labaad ee TV-ga Galmudug, caasimadda Nairobi. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Yurub Cabdiqani Mixile. Salmaan, ma xasuusataa heestii kuugu horeysay oo masrax la soo istaagto?
Sidaan barnaamijka hore ugu xusay, waxay ahayd heestii iigu horreysay ee aan maslax la soo istaago, heesta Zaynab oo aan hadda ku luqeynayay.
Sax.
Zaynab waa gabar joogta Maraykan. Anaa hadiyad ahaan uga dhigay heesta. Daahir Cali Sow aan ka codsaday inuu ii sameeyo, laxankana anaa saartay sidaan hore u sheegayba. Kaasa.
Insha Allah. Heestaadii adiga kuugu horeysay oo maxaan ku sheegay Qamar ahayd, ma la qaado?
Heesta Qamar waa hees aan aad u jeclahay.
Sax.
Kolley inkastoo mar hore iigu dambeysay aan dhageysto hataa, inkastoo YouTube aysan ku jirin heestaasi, waa hees aan anigu laxankeeda iyo miraheeda waxa dhan aniga aan samaystay ahayd.
Sax.
Ma garatay?
Miraha hal iyo laba ma naga maqashiin kartaa?
Qamaray waxaad tahay xural caynta dunido, dumarkaad u sidataa, markii aan ku eegaba dantaydii iloobo, dantaydii iloobo. Heestaas u dhacaysay ahayd.
Maasha Allah. Salmaan, waxaa jirtaa hees magaceeda la dhahayo Siriq Jacayl oo aad soo qaaday aan u malaynayaa 2018-ka, sax?
Aad u weyn. 2018. Sax haa.
Dadkuna aada u wada jecel yihiin, meel kastana laga wada dhageysanayo.
Aad u weyn. Heestu waa hees Siriq Jaceyl, waxay ka waramaysaa jaceylka naftirkiisay ka waramaysaa.
Sax.
Oo abwaankii sameeyey waxaa la yiraahdaa Qadareere Murtimaal, waa nin aan saaxiibo nahay, waa nin aan isku dheernahay.
Sax.
Laxankana waxaa saaray Cabdimudalib Ciise Saalax, nin weyn oon halkan ka salaamayo. Codkuna waa aniga.
Heesta haddii aan cod ahaan ku muujiyo waxay u dhacaysaa sida tan.
Sax wax yar.
Jacaylku hadduu sun yahay, maxaa dadka loo dhex suray? Hadduu siriq baxaaran yahay, maxaa qalbiyada ku solay? Hadduu sixir iyo jin yahay, quran saar muu ku baxo, quran saar muu ku baxo.
Jacaylku hadduu sun yahay, maxaa dadka loo dhex suray? Hadduu siriq baxaaran yahay, maxaa qalbiyada ku solay? Hadduu sixir iyo jin yahay, quraan saar muu ku baxo, quraan saar muu ku baxo. Jacaylku hadduu sun yahay, maxaa dadka loo dhex suray? Hadduu siriq baxaaran yahay, maxaa qalbiyada ku solay? Hadduu sixir iyo jin yahay, quraan saar muu ku baxo, quraan saar muu ku baxo. Qofkuu suntaduu la tego intuu saxariir badu sankii ka tolaa afkee balmay naga seexiyaan. Qofkuu suntaduu la tego intuu saxariir badu sankii ka tolaa afkee balmay naga seexiyaan. Haddii sumad lagu gartiyo sinjiye leeyahay ehelo, haddii sumad lagu gartiyo sinjiye leeyahay ehelo, samantiijihoona waliye si un may, si un may, alla si un may naga dhahaan. Haddii sumad lagu gartiyo sinjiye leeyahay ehelo, haddii sumad lagu gartiyo sinjiye leeyahay ehelo, samantiijihoona waliye si un may, si un may, alla si un may naga dhahaan. Adnigu siriq buu u dhigay, sab buu cunadii ka jaray, saf buu kala saarayo, adduunyadu silaac ku nool. Saf buu kala saarayo, adduunyadu silaac ku nool, adduunyadu silaac ku nool. Adnigu siriq buu u dhigay, saf buu cunadii ka jaray, saf buu kala saarayo, adduunyadu silaac ku nool. Saf buu kala saarayo, adduunyadu silaac ku nool, adduunyadu silaac ku nool. Qofkuu suntaduu la tego intuu saxariir badu sankii ka tolaa afkee balmay naga seexiyaan. Qofkuu suntaduu la tego intuu saxariir badu sankii ka tolaa afkee balmay naga seexiyaan. Haddii sumad lagu gartiyo sinjiye leeyahay ehelo, haddii sumad lagu gartiyo sinjiye leeyahay ehelo, samantiijihoona waliye si un may, si un may, alla si un may naga dhahaan. Haddii sumad lagu gartiyo sinjiye leeyahay ehelo, haddii sumad lagu gartiyo sinjiye leeyahay ehelo, samantiijihoona waliye si un may, si un may, alla si un may naga dhahaan. Haddii sumad lagu gartiyo sinjiye leeyahay ehelo, haddii sumad lagu gartiyo sinjiye leeyahay ehelo, samantiijihoona waliye si un may, si un may, alla si un may naga dhahaan.
Waxbaa ka dhacay dee inay dhammaato mayba heesto waan sii dhex mushaaxaynay.
Aada weyn, aada weyn, baskaan saarnayn. Aada weyn, haa.
Wuxuu dhahay miraha waxaa ka mid ahaa muu quraan saar ku baxo.
Aada weyn.
Ma is dhihi kartaa qiso dhawaa laga sameeyey heesta?
Wallaahi waxaan is dhihi karaa weliba qiso qiso dhaaftaa laga sameeyey. Abwaankii sameeyey waxaan is leeyahay heestan isagoo oynayu sameeyey.
Waayo heestu waxay leedahay jacaylku hadduu sun yahay maxaa dadka loo dhex suray, hadduu siriq baxar yahayna maxaa qalbiyada ku solay, hadduu sixir iyo jin yahay jacaylka la sheegana quraansaar muu ku baxay, ma garatay?
Sax. Muu quraansaar. Waxbaa ka dhacay.
Marka wallaahi waa qiso xanuun badan baa laga sameeyey.
Maynala wadaagi kartaa qisadaas?
Qadaryare Qadaryare Murtimaal kuley qisadu abwaanka unbaa waa Facebookgiisa waad ka dheehan kartaan, YouTube-kana waa insha Allah mar dhow way soo geli.
Sax.
Kulley asagaa iiga si activesan oo bayaanin doono.
Daawadayaal, waxaynu kusii sidqaynaa barnaamijka guntiga gabagabadiisii. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayay TV-ga Galmudug xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Yurub Cabdiqani Maxele. Salmaan, waxaynu usii soconaa barnaamijka gabagabadiisii.
Aad u weyn.
Haddii aad inoo soo qabato heesta ugu dambeyso waynu kaga tegi doono daawadayaasha.
Heestan waxaa la yidhahdaa Howl Adduun.
Sax.
Heestaasaan usoo qaban lahaa daawadayaasha.
Miraheeda iyo laxankeeda.
Heestu waa hees hore qaaraami u ahayd oo aan jeclaystay, waa labadii hees aan ugu jeclaystay qaaraamiga inaan soo cusbooneysiiyo, ma garatay?
Sax.
Marka waxaa la yidhahdaa heesta Howl Adduun. Aad weyn, heestaasaan jeclaan lahaa inaan ooda kaga qaadno.
Salmaan, aad baan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad waqtigaaga noo siisay noolana qaybsatay.
Aad weyn, adigaa mudan Yurube.
Daawadayaal, barnaamijka horeysaan idinku sheegay wuxuu idinkaga imaanayay TV-ga Galmudug xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Yurub Cabdiqani Maxile. Dhanka kaamarada iyo farsamada waa Jaabir Saciid Saalixe. Waxaana idinkaga tegi doonaa heestaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Naftan howl adduunba mucjisadu u dheer tahay, naftan howl adduunba mucjisadu u dheer tahay, mar kastaba jacaylba ku hogaaminay, mar